Waxaa arkay qoraalka halkaas kaga muuqda. Waxaa soo qortay gabadhii Juweeriye uu qabi jiray iyo ama qababa Cali Saki, Cali Saki, ha, Cali Saki fanaankii. Gabadha waxayba taagan tahay, gabar baa soo hadashay, waxay dhahday ninkaygaba i xumeeyey anoo uurle. Waxaasa gabadha repostiga waxay ku qortay sidaa ujeedaan: "Anigaba markaa uurka lahaa ninkii i xumeeyey weligay ma cafin doono ilaa iyo haatan." Gabadha wuxuu ku sameeyey lama yaqaan, laakiin gabadha waxaa maqlay gabar bay u dhashay, ninkana wuu xumeeyey. Siduu ku xumeeyey maaqan. Xataa waxaa laga garanayaa gabadhiisa inuusan u hambaliyeen. Aana arag gabadhiisa isagoo u hambaliyeen, kolley anigu ma arkinin. Gabdhaha marka mid baa dhahaya, gabdhaha nimanka fanaaniinta intay qurbaha ka tagaan daba yaacayo yaryarka oo hal hees rabaan noloshoodao dhan inay dhaafsadaan. Walaalayaal, caan si kale Ilaahayna kaga dhigo, si kale caan ku noqda. Heestu lacag bay joogtaa, intay shaqaysatid $1000 dirso, hala iisoo heesa dheh, laakiin noloshaada iyo sharafkaaga iyo cindigaaga iyo gabarnimadaada ha dhaafsanin wiil fanaan oo wadanka u shidan yahay oo gabadhuu rabo kaxaysan, miduu rabo shukaansanay, meeshuu rabo ka booday. Qurbahan baa joogta, asagana meel buu joogaa. Ma iskeenaysaan, mana isfahmaysaan. Fanaaniintana waxaa ku yidhi Soomaaliyan shaxaarinimo ayaga u fadhisaa. Marka gabdhaha anigu waxaan kula talin lahaa, walaal, meeshaa joogta ka guurso nin mustaqbal iyo aayo.
Okay, waxaa arkay muuqaal islamarkaana ay leedahay gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan waxay ka hadlaysay ama reaction ka bixinaysay qoraal ay soo qortay xaaska islamarkaana Axmed Zaki, Cali Zaki aan dhahe. Qoraalkaas wuxuu ahaa, waxa la yidhi gabar baa muuqaal soo gelisay oo waxay ka sheekeynaysay iyadoo uur ah, xaaladaha runtii aada u adag yihiin, ninkeeda dulmi u geystay. Muuqaalkaas bay gabadha ninkaa uu qabo micnaha repost taabata, kadibna qoraal ay qortay oo ay leedahay: "Anigu dhibaatadii la ii geystay halkan kuma soo koobi kari," waxyaala noocaas oo kaleeto la ah. Qaladkiyaa iskale, eedayaa la saarayaa. Hadda gabadhan hadallada waxaa ka mid ahaa nimanka fanaaniinta ah guursanina camal. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, waxaan daawaday hadda ka hor nin fanaan ahaan jiray, FJ Xabiib, oo hadda wadaad ah oo la yihahdo Sheekh Xabiib, baa maalin dhexdaas ah wuxuu sheegay hadda ka hor waagu fanaanka ah inuu gabar guursaday. Gabadhii markuu guursaday, ninkii Ilaah baa hadeeyey, wuu xanuunsaday, xanuunkaasoo Ilaahay subxana watacaala hidaaya ugu daray. Kadibna wuxuu iska daayay waxyaalihii fanka ayuu ka baxay. Gabadhii uu la xiriiray, waxa uu u sheegay fanka inuu ka baxay, uu Ilaahay subxaana watacaala uu doonayay inuu cafis weydiisto, wadaad noqdo, diinta faafiyo. Gabadha waxay tiri: "Niyo, saa hadday tahay waa fanka ka baxday, waxaa waaye ifur, anigu nin wadaada sidee yeelaya?" Soo marka gabadha ninkaa maxay ku jeclayd markuu fanaan ahaa? Dumarka marku way jecel yihiin fanaaniinta iyo dadka celebrityga, waxyaala noocaas kaleta, laakiin ma oga xaqiiqada dhabta jirta, ma ogo. Ilaahay subxaana watacaala siduu ku daray ba ahaanaysaa. Dadka fanaaniinta ah isku mid ma ahan, dadka caanka ah isku mid ma ahan. Dad waxaa jiro Ilaahay ka cabsada oo salaad badan oo un fanku un macnaha dee hunguri ka galay, laakiin wax kale aan sameynin. Kuwana fankaas markay galaan balwad bay bilaabayaan. Qofku markuu balwad de horta marba hadda aad qof balwad leh faa'iido ma laha. Aniga qofka hadduu balwad leeyahay ma xisaabsado. Waxaa laga yaabaa badankiin inaad aragtaan, fiiriya, nin aa maanta saaxiib tihiin oo noloshu kala kacsan, daroogu bilaabaya, muxuu ku weydiisan garan, $1 isoo dirayo, lacaga yariisuu ku weydiisanayaa oo micnaha xitaa uusan u qalmin. Qofkaas marka bahdil u qaatay. Soo marka maalinta darooga barataa waa maalinta bahdil aa qaadata wey. Soo marka gabdhahan iyaga waxay xiiseynayaan waxaan ninkan waxay jecel yihiin ba abitosha ku shaqeynayaan. Ninkan maanta dhan dumar ku dhex jiro ee heesaya ee farqaa lagu la jijiidinayo, nin laysku haystay jecel yihiin. Ugu dambeyn marka maxaa dhacayo? In ninkii maalin kasta suu gabadh u jiiday, gabadh xuma dul qaadanayso, waxay leedahay: "Niyo sidiisa indhuhu ka gelinaya." Midda kale, gabdhaha qurbaha joogaan oo kale, hal arrin aan kula yaabo, waxay gabdhahaas jecel yihiin nimanka inay iyagu gacanta ku qabtaan oo controlaan. So yaa marka qofkaa controleyso, Qofka controleyso ee gacanta ku haynayso waa qofka adiga wax kasta oo hayso wey, ninka kirada ka bixinayso, guriga ka bixinayso. Laakiin nin shaqaysta oo dhowr kun oo doolar qaadanayo oo nolosha micnaha adi ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad xamaali tahay, laakiin qofkan xamaali maahan, Afrikuu joogaa, nolosha kala kacsan. So marka haddaa dhahdo waan controliyay, saan rabaan sameyn, macquul ma noqonayso. So marka ogaada qofka aad guursanaysa, qofka aad guursanaysaan mentality ahaan, maskax ahaan u ogaada wuxuu yahay, meesha micnaha miisaama. Haddii qofkaas u qalmin ama qofkaad ahayn, dantaa raaco. Kow, midda koowaadna waxa waaye guurka before intuusan guurka dhicin, qofkaas waa inaa wax badan ah garan kartaa wey. Laakiin nin baa guursanaya, lacagta laga qaaday, dhowr kun oo doolar baa meesha lagu burburini ama milyan waxaa lagu burburini. Beri ka maalin lacagtaani way burburtay, adigana waxa laguma hayo. Sababt maxay tahay? Adiga ayaa degdegtay. Wixii dhacay mas-uuliyadda adaa qaadanaysaa. Taas waxaan leeyahay gabdhaha islamarkaana qurbaa ka imaada ay nimanka Afrika guursadaan, si gaara nimanka celebrityga ah. Midda ugu muhiimsan ka umaado ragga nafta oo umaado, waxay ogaanaysaan maalintaa gabar dulmisaa. Horta gabadha haddii intaad gabar guursato, ragow, gabadha ayada ilmo ay idii dhasho, horta mid inaa ogsanataa waa qasab. Relationshipka gabadha ay adiga idinka dhexeeya ma ahan mid dhammaanayo whatsoever. Haddii wax kasta ay dhacaan, si kastoo colad dhalatay, si kastoo isku dhacdaan, xiriirkiina ma dhammaanaya. Sababtan waxa waaye ubad baa idinka dhexeeya, shirkaa wax ku tihiin. Maxaa la rabaa marka gabadha walaalkiiyo waqtigay garabsa u baahan tahay, waqtigay micnaha culus tahay wey, micnaha waxaa ola jeeda waqtiga uurka ay tahay ama walac ay tahay ama xaalada noocaas ku jirto. Markaas gabadha garab istaag, garab istaag, garab weyn u muuji, ha ka bixin garabkeeda whatsoever. Wax kasta waa la xalin karaa. Laakiin gabar ayadoo marxaladda ku jirto maalinta cidleysaa, haddii adduunka micnaha nin soo har kuma rabto, weligaa hadalkaada gabadha ma soo qaadayso. Sabab maxay tahay? Hiil bay kaa baahneyd, garab istaag bay kaa baahneyd, wehel bay kaa rabtay, intaba micnaha waa cidlaysay. Waxay isku sheegaysaa marka hodhowd marka waxaa arkaysaa adigoo ilmo dhashay, haddana ilmahaada micnaha aadan sheegin karin. Ila maxaa ilmaha ku darsatay adi? Ilmaha adi aa sheegatide maxaa ku darsatay? To avoid that, si cilata ayada uga hortagno, waa in xaasaska aan la shaqeynaa, waa in gabdhaheena aan la shaqeynaa, weliba kuwiina guursa ayaan la hadlaya. Taas sameeya, gabdhaha garab istaaga, u naxariista, waana waajib islamarkaana idan saaran uu Ilaahay subxana wataala idin saaray. Ilan gabadha ayada ah markaad guursanaysa ama maalinta merikiina ah, maxaa u dhahayaa? Heblaaye hebel mas-uuliyaddeeda ma qaaday? Haa, ismaa dhihin. Maalintaasay gabadha kuu xirmatay. So marka maadaama gabadha mas-uuliyadda aa qaadeen, gabadha u hiiliya oo garab istaaga. Intaasaan idin leeyahay. Muuqaalkana saaxiib yaal aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmana saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.